Lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkaynii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay Suhayl ibnu Camri. Man laqiya, man ruuxii laqiya la kulma oo minkum idinka idinka mida Suhaylan, Suhayl ruuxii la kulma, falaa yusii'a, yuusan xumaynin, liqaa'ahu, Suhayl la kulankiisa. Falacamrii, cimrigaygii baan ku dhaartay, inna Suhaylan, Suhayl, lahu wuxuu leeyahay caqlun buu leeyahay, caqli buu leeyahay, iyo wa sharafun, sharafna wuu leeyahay. Wamaa mislu Suhaybin, Suhayl oo kalena, yajhalu lislaama, kama jaahil noqdo islaamka. Qaalahu, warkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, rasuulkayna Maxameda baa yidhi. Wamaa mislu Suhaylin, Suhayl oo kalena ama Suhayl oo kale kuma habboona, yajhalu lislaama, inuu islaamka jaahil ka noqda. Warkaana rasuulkaa yidhi calayh isalaatu wasalaam. Suhayl ibnu Camrin sayidun, madax weeyaan oo min saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mida, almarmuuqiina ee la wada eegayey oo farta lagu wada fiiqayay. Wa khatiibun, mid khatiiba buu ahaa oo aada khudbada u akhriya, oo min khutabaa'i alcarabi, carab kuwooda khudbooyinka akhriya ka mida, almufawihiina ee aftahanada ahaa. Wa waaxidun, mid buu ahaa Suhayl, min ahli alxalli, dadka ay wax ka furmaan ka mida, iyo waalcaqdi, dadka ay wax ka xirmaan, aladiina kuwaasoo laa yuqtacu aanan la goynin, duunahum la'aantooda, amrun tale aanan la goynin. Kaana Suhayl wuxuu ahaa xiina goortii sadaca arasuulu, rasuulkii alla uu la jahray, rasuulkii alkariimu ee wanaagga badnaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelya nabigeena dushiisa allaha yeele, bidacwati alxaqi, xaqa dacwadeedii uu la jahray, qad iktamala, wuxuu ahaa mid dhammaystirmay oo kaamil ah. Waktahala, haddana gormadoobaadayo oo shaab oo dhallinyaraha laga wadaa, garmadow kuhuul baa laga keenay. Waqad kaana wuxuu ahaa Suhayl jadiiran, mid uu ku habboon yahay, bicaqlihi, caqligiisii alraajixi ee buuxay ee dhammaystirnaa, iyo wa nadarihi, aragtidiisii athaaqibi ee sugneede, yacni duleelinaysa wax ee xeelka dheereed baa laga wadaa ee dusaysay, an yajcalaahu, inay ka dhigaan caqligiisa iyo araggiisii, awala man, ruuxkii ugu horreeyo, yastajiibu oggolaada, lidacwati nabiyi alhudaa, yeermadii nebigii hanuunka uu dadka ugu yeeraya, iyo waraxmati, nebigii naxariista yeermadiisa inuu ajiibo ayuu macnaha ay u ahaaday inay ka dhigaan. Walaakina ha yeeshee Suhaylan, Suhayl, lam yucrid, kama jeesanin, can ilislaami, diinta islaamka xaggeeda, faxasbu oo keli ah, diinta keliya kama jeesanine, wa inamaa wax kala maahine, tafiqa wuxuu guda galay, yasuddu nnaasa, dadkii inuu ka reebayo ka sharayo, can sabiili illaahi, alla waddadiisa uu dadka ka sharayo, bikulli wasiilatin, tab kastana uu kaga jarayo iyo xeelad kaste. Wayasubu uu shubayo, cala asaabiqiina, intii hormartay, ilal islaami u hormartay, saabiqiinta ahee islaamka awal la kowsatay, inuu ku daadinayo sawta cadaabihi, cadaabkiisa kiisa ugu kulul, ama cadaabkiisa jaydalkiisa inuu ku daadinayo, liyaftinahum, si uu uga beleeyo saabiqiinta xaggooda, can diinihim, diintooda si uu uga beleeyo, wayaruddahum uu ugu soo celiyo, ila shirki, gaalnimona ugu soo noqo. Laakina ha yeeshee Suhaylun, Suhayl ibnu Camrin, maa labisa ma nagaanin, an fuuji'a, in lagu soo kediyey, bikhabarin war kaasoo waqaca dhacay calayhi dushiisa waqca saaciqati. Suhayl ibnu Camrin maa labisa ma nagaanin an fuuji'a, in lagu soo kediyey, bikhabarin war, warkaasoo waqaca calayhi ku dhacay dushiisa, waqca saaciqati, biriqda siday u dhacdo wac uu ugu soo yidhi. Wadaalika warkaana xiina goortii numiya loo sheegay ilayhi xaggiisa anna bnahu, wiilkiisa Cabdallaahi ahaa, wabnatahu, gabadhiisii Umu Kalsuumin aheed, qad tabicaa, inay raaceen Muxamadan, Muxamed inay raaceen, wa fara ay la carareen, bidiinihimaa diintooda, ilaa ardi alxabasha, dhulkii ardulxabasha ay ula carareen, takhallusan fakasho darteed, min adaahu Suhayl dhibkiisa ay ka fakanayaan oo aabbahood ah, iyo wa adaa Qurayshin, iyo Quraysh dhibkeeda. Uma intaa ka gadaal shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, an tasila alakhbaaru, wararkii inay gaarto, kaadibatan xaal ay tahay been, ilaa muhaajiri alxabasha, kuwii u hijrooday ardulxabasha, bianna Qurayshan Quraysh. Warkay beentaa markii ay soo gaaray waa warkee? Bianna Qurayshan Quraysh qad aslamad inay islaamtay, wa anna almuslimiina muslimiintiina baatuu inay noqdeen yaciishuuna kuwa nool bayna ahlihim ehelkooda dhexdooda ku nool, bisalaamin nabadgelyana kula nool. Facaada waxaa soo laabtay fariiqun koox oo minhum ka mida kuwii hijrooday ilaa Makkata, magaalada Maka bay u soo noqdeen. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati alcaa'idiina, kuwii soo laabtay farabadnidoodii waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Suhayl. Lam takad ma sigin aqdaamu Cabdullaahi, Cabdullaahi gudumadiisa ama labadiisa lugood, tada'u inay ku soo joogsanayso arda Makkata, dhulkii Mako inuu cagaha soo dhigayo, xataa intii akhadahu uu qabsaday Cabdullaahi abuuhu aabbihii Suhayl, oo wakabalahu uu xidhay bilquyuudi, xirko uu ku xidhay. Wa alqaa wuxuu ku riday bihi Cabdullaahi fii makaanin boos mudlimin mugdi ah oo min beytihi aqalkiisa ama gurigiisii ka mida. Odagu marka waa gaal Suhaylka, taariikhdiisa aynu qaadanayn. Wiilkiibaase muslim ah, wiilkiisii buu qabtay marka waa xiriyey. Wa jacala wuxuu yeelay yaftannu inuu u babedelayo fii tacdiibihi wiilka cadaabkiisa, oo marba cadaab uu ku cadaabayo. Yaftanku waxa weye marba sibuu u cadaabayaa, anwaacun oo min alfutuun ka mida oo cadaabtii ka mida ayuu cadaabayey. Wayaliju wuxuu ku xeeldheeraanayey fii iidaa'ihi wiilka dhibkiisa, xataa intii adhara alfataa, ilaa wiilkii yaraa uu muujiyey irtadaahu inuu ka ridoobow ka laabtay can diini Muxamedin, Nebi Maxamed diintii lala soo diray. Markaana waa tacdiibkii la marsiiyey reer Aalayaasir Camaar baynu soo marnay. Aayaddii qur-aankay soo degatay, man kafara billaahi min bacdi iimaanih ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Markaa wiilku markaa laakiin xaqa waa ku sugan yahay, markaas uu laabanayo tacdiibkaa laga badiyey. Wa aclana wuxuu muujiyey rujuucahu laabashadiisa ilaa millati aabaa'ihi, aabbayaalkii diintii laga soo gaaray inuu u laabtay, iyo wa ajdaadihi awowayaalkii. Tinyatiyaa waxaan sameeyhayno ab iyo odaya abootaa laga soo gaaray, waa wixii ay haysteen awowayaalkii. Fa suriya waxaa laga fayday can Suhayl ibni Camrin, culayskii baa laga fayday. Wa qarad caynuhu, ishiisiina Suhayl way qabowsatay. Wa shacara wuxuu dareemay Suhayl binashwati annasri, guul farxaddeed buu dareemay. Calaa Muxammadin uu ka guulaystay ayuu dareemay, uuna uga guulaystay inuu nebiga ka guulaystay ayuu dareemay, maadaama cunugii uu ridoobay. Uma maa labisa ma nagaanin almushrikuuna nimankii gaalada ahaa an casamuu inay go'aansadeen calaa munaasalati rasuulillaahi inay la dagaalamaan rasuulkii alla soo diray sala allahu calayhi wasalama, naxariisiyo nabadgelyo nebigeena Maxameda dushiisa allaha yeele, fii Badrin, fii qaswati Badrin, dagaalkii Beder gudihii inay kula dagaalamaan bay go'aansadeen. Fa kharaja waxaa baxay macahum la jirkooda Quraysh Suhayl ibnu Camrin baa soo baxay, masxuuban asagoo lala saaxiibiyey biibnihi wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, maadaama uu Cabdullaahi islaamkii ka laabtay. Mutashawiqan asagoo u hilowsan lian yaraa inuu arko Suhayl ninka la yiraa fataahu wiilkiisa Cabdullaahiyo yushhiru sayfa seefta ku qaadqaadaya fii wajhi Muxammadin, Nebi Maxamed hortii iyo wejigii ku qaadqaadaya. Bacda an kaana markuu ahaaday wiilka ilaa cahdin qariibin, yacni xilli dhow ama waqti dhow, waaxidan mid oo min atbaacihi Nebi Maxamed kuwa raacsan ka mida, inuu haddana nebiga ka hor yimaado seef ku qaadqaado odaga waa u hilowsan yahay, laakiin wiilka iimaanka iyo islaamnimadkaa u qarsan. Walaakina ha yeeshee al aqdaara qadarta alle Kaanad waxay ahaatay tukhabbi'u mid kaydinaysa oo qarinaysa, lisuhaylinna u qarinaysa, maa wax lam yakun uusan ahayn yaqacu mid ugu dhacayo lahu asaga fii xisaabin, xisaab ay ugu dhacayso. Wiilkiibaa islaamnimo u noqonaya, xisaabta uguma qorno odaga. Id goormaa kaada uusan sigin yaltaqi aljamcaani inay kulmayaan labadii qolo ama labadii ciidan, ciidankii nebiga hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii Abujahal uu hogaaminayey, calaa ardi Badrin, dhulkii Beder inay ku kulmayaan maba sigin, xataa intii fara alfataa uu ka cararay wiilkii dhallinyarada ahaa, almuslimu ee muslimka ahaa, almu'minu ee xaqa rumeeyey, ilaa sufuufi almuslimiina, muslimiinta safkooda inuu u soo cararayo ayuu micnaha sigay cunugii. Wa wadaca wuxuu dhigay nafsahu nafsadiisa wiilkii Cabdullaahi ahaa taxta raayati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay calankiisa hoostiisa inuu ka dagaalamayo sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Wamtashaqa wuxuu siibtay wiilkii xusaamahu, seeftiisii ayuu gasha ka siibtay, liyuqaatila si uu ugu dagaalamo bihi seefta aabaahu aabaahu aabbihiisa ula dagaalamo, iyo waman dad uu ula dagaalamo macahu aabbihii la socdo min acdaa'i illaahi cadowga Ilaahay ka mida. Walamaa goortii intahaday dhammaatay Badrun dagaalkii Beder bidaalika annasri guusha asaga ahna ay ku dhammaatay, almu'adari ee weynee xoogga badan leh, alladii guushaasoo manna allaahu Ilaahay uu ku galladaystay bihi nasrigaa iyo guusha calaa nebiyihi nebigiisa Muxameda uu ku galladeystay. Markii ay dhammaatay wa waqafa uu istaagay alrasuulu alkariimu, rasuulkaynii wanaagga badnaana uu istaagay sala allahu calayhi wasalama, naxariistiya nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, iyo wa saxbuhu al akhyaaru iyo nebiga saxaabadiisii akhyaarta aheed ay istaageen, yastacriduuna ayagoo soo bandhigaya asra almushrikiina, mushrikiinta dadkii laga qafaashay ayagoo soo bandhigaya. Idaa goortaa hum ayagana yajiduuna waxay helayaan oo ay dadkii maxbuusiinta ay ka dhex helayaan Suhayl ibnu Camrin oo ah asiiran maxbuus fii aydiihim gacantooda ku sugan. Falamaa goortii marka Suhayl waxaa lagu qabtay 70kii nin ee dagaalkii Beder lagu qabtee maxaabiista aheed ee gaaladii Maka ka soo duushay lagu qabtuu ka mid yahay. Wiilkiisa marka muslim weeyo, dhankaanuu ka soo jeedaa. 70na baktigooda laga tallaabsado, Abujahla waayeel u ahaa calayhi lacaa'inullah kow a laga siiyey. Mowqifkaa marka eebba caddeeyeyna dadkii marka maxbuuskaahayuu soo gala odagii. Falamaa goortii masula la soo istaajiyoo la soo taagay Suhaylun Suhayl bayna yaday nnabiyi, nebiga hortiisa marka lasoo hor istaajiyey calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha doone, yuriidu asagoo doonaya Suhayl almufaadaata furasho asagoo doonaya in la furto maalinta. Nadara waxaa dhowroo fiiriyey ilayhi Suhayl xaggiisa Cumar ibnu Khadaab baa fiiriyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay ou iga leexo, anzacu aan siibe saniyatahu dhooshiisa aan siibe, labadaasaan ka bixinayaa buu yidhi. Foosha horena labadan horaa la yidhaah, yacnii labadan dhexdana miciyaa la yidhaah, geesaha xigta labada u dhexaysa weeye dhoosha. Labadiisa dhool baan siibayaahe iga tag rasuulka Ilaahu iga leexo, xataa intii laa yaquuma uusan u istaagin bacda alyawmi maanta ka gadaal khatiiban inuu khudbeeyo fii maxaafili Maka, Maka meelaha lagu kulmaa maxaafil la yidhaah, meelaha dadka ay ku soo ururaan ay isugu yimaadeen fadhi kudarada loo yaqaanaa, meelaha dadku ay ku sheekaystaan oo warka ku kala qaataan ee Maka ku taallo, sousan maanta wixii uga dambaysaba uusan u istaagin asagoo khudbaynaya. Yanaalu asagoo caynaya oo gaaraya wax ka sheegaya min alislaami islaamka wax ka sheegaya, iyo wa nebiyihi islaamka nebigiisii lala soo diro ah nebigeyna Moxamed isagoo wax ka sheegaya, ilaa aysan mar damba dhicin ilkahan ka siibayaa buu yidhi, halkaa dhooshoodaan bannaanka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nabigeyna Maxameda dushiisa allaha yeele, dachumaa labadiisa dhool iska daa buu yidhi, yaa Cumarun Cumarow waxba dhoosha ha ka ridine, falacallaka waxaa laga yaabaa taraa inaad aragto minhumaa labadaa dhool xaggooda maa yasuruka Wax ku farax geliya in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninkaa uu soo islaami doonaa. Uma intaa ka gadaal daarat ilayaamu, maalmihiibaa wareegay, dowratahaa wareegeedii, oo maalmihiibaa israacraacay. Adduunyadu waa socotaa, cimriguna saasuu u degdegayaa. Cimriga insaankana maalmaha iyo habeenkaabuu ka koobmaa. Wa kaana waxaa dhacoo ahaaday sulxu lxudaybiya, heshiiskii sulxulxudaybiya ayaa dhacay. Ninkana waa la soo daayay sanatu 6 min alhijra yaa sulxigaa uu ku soo aadi doonaa. Qaswatu Badrina wuxuu dhacay sanatu thaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii lixaadna sulxigaasaaba odagan loo soo diri doonaa. Waa ninka hadda ilkaha laga sii rabee ee nebiga uu yidhaha layska daayo ee Cumar fakadka u ahaa, ninkiyaa lasoo dirsan doonaa. Fa bacasad waxay soo dirtay Qurayshun Quraysh Suhayla, Suhayl ibnu Camrin ayay soo dirsatay, liyanuuba si uu uga naa'ib noqdo canhaa Quraysh xaggeeda fii ibraami sulxi, heshiiska go'aankiisa, suu asaga micnaha naa'ib Quraysh kaga noqdo. Fatalaqaahu wuxuu la kulmay Suhayl alrasuulu, rasuulkii alla soo diray calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, wa macahu asagoo ay la socoto Suhayl daa'ifatun koox oo min saxbihi raggiisa saaxiibadiisa ka mida reer Quraysheed, fiihim uu ku jiro rasuulka ayuu la kulmay, wa macahu nebiga jirjirkiisana ay ahaatay daa'ifatun koox oo min saxbihi saxaabadiisii ka mid a, fiihim uu ka mid yahay saxaabada ibnuhu wiilkiisa Suhayl, Cabdullaahi ibnu Suhayl. Wiilku marka safkaanuu ka soo jeedaa marka nebigu uu aaday cimro u aaday Maka oo ay Qurayshtii diideen inuu usoo galo nebiga. Uma daca annabiyu, nebiga wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, naxariistiiyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeelay, Caliyi ibnu Abi Taalib, Cali buu u yeedhay likitaabati alcaqdi, heshiiska qoristiisuu ugu yeedhay inuu Cali kitaabeeyo qoro. Wa sharaca wuxuu guda galay rasuulka yumli inuu u meerinayo calayhi Cali dushiisa. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: uktub dhig bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa qoraalkan eebbaweyne magicii allihii Arraxmaan naxariis uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista, cuskiina magaca qiimiga badan laan cuskanayo yaan qoraalka ku bilaabaya. Saas qor baa lagu yidhi Cali. Faqaala Suhayl baa hadloo yidhi oo dhanka gaalada ka soo hadlaya: naxnu annaga Quraysh haddaan nahay laa nacrifu garan mayno haadaa warkan oo bismi illaahi araxmaani araxiim ah maba naqaano, walaakiin ha yeeshee uktub qor biismika allaahumma, Ilaahayow magacaada intaa un qor. Marka wuxuu diidan yahay Alraxmaan araxiim uu diidan yahay. Qaaluu wama raxmaan waatay dheheen, raxmaanna waa maxay bay dheheen. Waatii suuratu Raxmaan looga jawaabay, Alraxmaanu callama alqur'aan, raxmaanaa la baray. Markaa waa magacyadii Ilaahay magac ka mid a. Suhayl marka wuxuu yidhi Arraxmaan araxiim ma yeelaye, waxaa qortaa biismika allaahumma. Faqaala anabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, licaliyin buu wuxuu u yidhi: uktub dhug, waxaad qortaa biismika allaahumma, magacaada Ilaahayow, halaas keliya dhig. Uma intaa ka gadaal qaala wuxuu yidhi: uktub dhig haadaa kan qor baa nebigu yidhi, maa salaxa calayhi waa wixii ay ku heshiiyeen Muxamadun rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa wixii uu kula heshiiyey nimanka iyaga ahee Quraysheed, intaa dhig. Faqaala Suheyl baa yidhi: low goor kunnaa aan nahay nashhadu inaan qirayno annaka adiga rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray inaad tahay, lam nuqaatilka, maba kula dagaalameen, dirir iyo dagaalba kuma gelin lahayn haddaan qiri lahaynu markhaati ka nahay inaan rasuulka Ilaahay nahay. Walaakin qor, walaakin ha yeeshee uktub dhig ismaka magacaadoo Muxamed ah, wa isma aabaa'ik wa isma abiika iyo aabbaha magaciisa oo Cabdullaahi, intaas bes qor. Faqaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga la rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray baan ahay, wain kadabtumuunii aadba ibeeniseene oodba ibeeniseene, aniga rasuulkii alla soo diray baan nahay, aadba ibeenisaane. Uktub qor baa nebigu markaa amray Cali, Muxamed ibnu Cabdullaahi oo keliya qor. Markaa nebigu maslaxadiibuu markaa iska qaatay. Uma intaa ka gadaal atama alcaqda, waxaa dhammaystirmay heshiiskii. Wacaada wuu laabtay Suhayl ibnu Camrin mashuwan, asagoo ku faraxsan bimaa wixii kaana u ahaa yadunnu mid maleeya Annahu asaga xaqaqahu inuu xaqiijiyey min nasrin liqowmihi, guul iyo gargaar uu tolkii u gargaaray, calaa Muxamadinna uu kaga gargaaro guul kaga helay, inuu ku faraxsan yahay. Sidii buu u laabtay odagii asaga ahaa, taasna aada ugu faraxsanaa. Man laqiya ruuxii la kulmo minkum idinka idinka mida Suhaylan, Suhayl ruuxii la kulma, falaa yusii'a yuusan xumaynin liqaa'ahu Suhayl la kulankiisa. Falaa camrii cimrigaygii baan ku dhaartaye, ina Suhaylan Suhayl ninka la yidhaah lahu wuxuu leeyahay caqlun caqli buu leeyahay, iyo wa sharafun sharafna waa leeyahay. Wamaa mislu Suhaylin Suhayl oo kale kuma habboona yajhalu lislaama inuu jaahil ka noqdo islaamka kuma habboona. Warkaana waxaa yidhi Muxamedun rasuulullaahi, rasuulkayna Muxameda baa yidhi. Suhayl ibnu Camrin wuxuu ahaa sayidun madax buu ahaa min saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mida, almarmuuqiina ee la wada eegayey la wada fiirinayey. Wa khatiibun nin khudba yaqaana buu ahaa oo min khutabaa'i alcarab, carab kuwooda khudbada yaqaana ka mida, almufawahiina ee aftahanada ahaa uu ka mid ahaa. Wa waaxidun mid buu ahaa min ahli alxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi dadka la yidhaah waa dadka waxna fura waxna xiro, taladu ka go'da. Ee qof intaad la hadasho ku dhahay waa soo tashanaya ii kaadi, ee talaba aan ka go'in wakhtigu unbuu kaa dilaya, wax tala bixi kara maa. Marka jalsada la qaadanayo wax laga wada hadlayo dad talada ka go'da waa inay soo fadhiistaan. Marka ahlulxalli waalcaqdi waxaa la yidhaah dadka taladu ay ka go'da, waxna fura waxna xira, diinkana u saaxiibka ah, maahan jaajarka iyo qawaaniin iyo awdaac bashariya kuwa qaatay ee khayro la hoos fadhiya. Dadka ahlulxalli waalcaqdi la yidhaah waa dadka taladu ay ka go'do, waxa ay go'aanka ku qaadanayaan ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlulxalli waalcaqdi marka madaxdaasuu ka mid ahaa odagaan, diinba malayn, xilli jaahiliya buu noolaa. Aladiina kuwaasoo laa yuqtacu aanan jarin duunahum la'aantood aan la goynin amrun talaba aan la goynin, ayagaa lala sugaa, waa dadkii talada ka go'da ayuu ka mid ahaa ninka asagaa. Kaana wuxuu ahaa Suhayl xiina goortii sadaca uu la jahray alrasuulu alkariimu rasuulkaynii wanaagga badnaa sala allahu alayh wasalama bidacwati alxaqi yeermadii xaqa ahayd markii nebiga uu dadka ugu yeedhay, qad iktamala wuxuu ahaa mid dhammaystirmay oo dhallinyarnimadiisa ay buuxdo. Waktahala haddana garmadoobaadayo kuhuul buu ahaa oo mid garmadooba buu ahaa. Waqad kaana wuxuu ahaa jadiiran mid uu ku habboon yahay bicaqlihi caqligiisii alraajixi ee buuxee dhammaystirnaa miduu ku habboon yahay, iyo wa nadarihi aragtidiisii athaakhibi ee dusaydaye sugneed, an yajcalaahu inay ka dhigaan caqliga iyo aragtidaa dheer awala man ruuxkii ugu horreeyey yastajiibu oggolaada lidacwati nabiyi alhudaa yeermadii nebigii hanuunka dadka ugu yeerayey, iyo waraxmati wa nebiyi araxma iyo nebigii naxariisma yeermadiisa uu dadka xaqa ugu yeerayey inuu oggolaaday kii ugu horreeyey inay ka dhigaan ayay u habboonaa caqligiisa iyo aragtidiisa. Walaakina ha yeeshee Suhayl lam yucrid kama jeesanin can ilislaami diinta islaamka xaggeeda faxasbu oo keli ah, wa inamaa wax kale maahine tafiqa wuxuu guda galay yasuddu nnaasa dadkii inuu ka reebayo ka sharayo can sabiili illaahi alla diintiisa xaggeeda inuu ka sharayo bikulli wasiilatin xeelad kasta iyo tab kastana uu kaga jarayo, wayasubu uu shubayo cala asaabiqiina kuwii u dheereeyo u hormaray ila alislaami diinta islaamka u hormaray sawta cadaabihi cadaabkiisa kiisa kuleelka badan leh, liyaftinahum si uu uga celiyo can diinihim diintooda uga fidneeyo, wayaruddahum uu ugu soo celiyo ila shirki gaalnimada ay ku ma nagaanin an fuuji'a in lagu soo kediyey bikhabarin war, warkaasoo waqaca dhacay calayhi dushiisa waqca saaciqa beriqda siday wac u tiraa warow ka naxa ayaa ku soo dhaco ilmahaadii baaba islaamka qaata baa layidhi. Wadaalika warkaana xiina goortii numiya loo sheegay ilayhi xaggiisa anna bnahu wiilkiisii Cabdullaahi ahaa wabnatahu gabadhiisii Umu Kaltuum aheed qad tabicaa inay raaceen Muxamadan inay raaceen, wa faraa ay la carareen bidiinihimaa diintoodii labadaa uu dhalay ilaa ardi alxabashana ay aadeen takhallusan fakasho darteed oo min adaahu Suhayl dhibkiisii ay ka fakanayaan iyo wa adaa Qurayshin Quraysh dhibkeeda. Uma intaa ka gadaal shaaa allaahu Ilaahay baa wuxuu doonay an tasila inay gaadho al akhbaaru wararkii kaadibatan xaal ay tahay wararkuna been ilaa muhaajiri alxabasha dhulkii ardulxabasha dadkii u hijrooday ee muhaajiriinta ahaa inuu soo gaaray bianna Qurayshan Quraysh Qad aslamad inay islaamtay, wa ana almuslimiina muslimiintii Maka ku noolaana baatuu inay noqdeen yaciishuuna kuwa nool bayna ahlihim ehelkooda dhexdooda bisalaamin nabadgelyo ku nool. Facaada waa soo laabteen fariiqun koox baa soo noqotay oo minhum kuwii ardulxabasha u hijrooday ka mida ilaa Makata magaalada Maka bay u soo noqdeen. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati alcaa'idiina kuwii soo laabtay gudahooda waxaa ku jiray Cabdullaahi ibnu Suhayl, wiilkii Suhayl uu dhalay ayaa dadkii soo laabtee faraha badnaa ka mid ahaa. Lam takad maba sigin aqdaamu Cabdullaahi gudumadii Cabdullaahi tada'u inay ku joogsanayso arda Makata cagaha inuu dhulkii Maka soo dhigaya maba sigin, xataa intii akhadahu uu qabsaday Cabdullaahi abuuhu aabbihii baa gacanta ku dhigay, wa kabbalahu wuxuu ku xidhay bilquyuudi xirko, wa alqaa wuxuu ku riday bihi Cabdullaahi fii makaanin boos mudlimin mugdi ah oo min beytihi gurigiisii ka mida Suhayl. Wa jacala wuxuu yeelay yaftannu inuu u badbedelayo fii tacdiibihi Cabdullaahi cadiibitaankii uu cadaabayo marba inuu si u cadaabayo, oo wayaliju uu ku xeel dheeraanayo fii iidaa'ihi wiilka Cabdullaahiya dhibkiisa, xataa intii adhara alfataa uu muujiyey wiilkii yaraa irtadaahu inuu ka laabtay uu ka noqday can diini Muxamedin nebigeena Muxameda diintii lala soo diray, wa aclana uu muujiyey rujuucahu noqoshadiisa ilaa millati aabaa'ihi aabbayaalkii diintii laga soo gaaray iyo wa ajdaadihi awowayaalkii wixii laga soo gaaray inuu u laabto uu iclaamiyey. Fa suriya waxaa laga fayday can Suhayl ibni Camrin culeyskiibaa laga fayday, waqarad way qabowsatay caynuhu ishiisa ayaa qabowsatoo ku qabowsatay wiilkii riddada uu ku dhacay. Wa shacara wuxuu dareemay binashwati nasrin guul farxadeed buu dareemay oo nin nashaadoo farxadaysan buu noqday calaa Muxamedin uu ka guulaystay. Uma intaa ka gadaal wiilkuna marka iimaankii buu qarsanayaa. Maa labisa almushrikuuna mushrikiintii maya nagaanin an cazamuu inay go'aansadeen calaa munaasalati rasuulillaahi inay la dagaalamaan rasuulkii alla soo diray sala allahu calayhi wasalama fii Badrin dagaalkii Bederna ay kula dagaalamaan. Fakharaja waxaa baxay macahum Qurayshna jirkoodana Suhayl ibnu Camrin, ninka aynu siiradiisa qaadanayna Suhayl ayaa soo raacay masxuuban asagoo lala saaxiibiyey biibnihi wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, mutashawiqan asagoo uu hilowsan yahay Suhayl lian yaraa inuu arko fataahu wiilkiisii Cabdullaahi ahaayo yushhiru sayfa seefta ku qaadqaadaya fii wajhi Muxamedin Nebi Maxamed wejigiisii kala soo horjeedo seefta dhanka nebiga ku wada inuu arka ayuu u hilowsanaa. Bacda an kaana markuu ahaaday ka gadaal ilaa axdin qariibin wakhti dhow ama xilli dhow waaxidan mid oo min atbaacihi rasuulka kuwa raacay ka mida inuu ahaa. Walaakina ha yeeshee alaqdaara qadarta alle yaa kaanad waxay ahaatay tukhabi'u mid keedinaysa lisuhaylin Suhayl u qarinaysa maa wax lam yakun uusan ahayn yaqacu mid u dhacaya lahu asaga Suhayl fii xisaabin xisaabta ugu jirtana ayan ahayn qadarta Ilaahay wiilku xaggaa ka soo jeesan doona. Id goormaakaada uusan sigin yaltaqi aljamcaani labadii koox ama labadii fariiq inay kulmayaan calaa ardi Badrin dhulkii Bederna ay ku kulmayaan, xataa intii fara alfataa uu cararay wiilkii yaraa almuslimu ee muslimka ahaa ee hoggaansamay almu'minu ee xaqa rumeeyey ilaa sufuufi almuslimiina muslimiinta saftooda inuu usoo cararay. Wa wadaca wuxuu dhigay wiilkii nafsahu nafsadiisa taxta raayati rasuulillaahi rasuulka Ilaahay calankiisa hoostiisa inuu ka dagaalamayo sala allahu calayhi wasalama. Wamtashaqa wuxuu siibtou gasha ka bixiyey xusaamahu seeftiisii liyuqaatila si uula dagaalamo bihi seeftii uugula diriro abaahu aabbihii iyo wamandad macahu aabbihii la socdo min acdaa'i illaahi alla cadowgiisii ka mida. Inuu dhegta dhiiga u daro wiilka diyaar u yahay markaa ilan aabbihii gaal waa xaqee lagu karin laayahay. Marka in adeerka haddii injiray soo kaxaysay see la yeelaa maa la leeyahay? Waa ogtihiin dalka maanta waxa ka taagane gaalo gaala dhasha kuwii soo waday say nugu yihiin annaga marka la fiirshay ilma adeeray noo yihiin aa umalaynaya. Qushigooda waa in markaa baraa ahaanshada la fahmaa, yaa ka beri noqo haysaa, yaa gacal ka dhiga haysaa, yaa xigta kuu ah, waa inaad fahantaa. Mase mahmaahdan qaldeedaa nugu barogaraamsanoo kabtaada iyo tolkaadaba dhaxdaa laga yaalaa, wax ka jira ma leh. Tolkaa hadduu qaldan yahay waa laga beri noqohaya, sida Nebi Ibraahim buu uga beri noqday, wiilkan aabihiis uu ka beri noqonaya. Marka xaqa micigiisa in la ahaado.
Gaalada iyo gaala raacyadaba isku saf waa halkaasi kasoo wada jeedaan, birtaa naga dhexayso, shakina noogama jiro. Injiray kuwa soo hogaamiya inay gaala yihiin kama shakisin. Qofka shakan qushigiisa waa sigay u taallaa, qabiil qofka kusoo karkarayo. Falamaa goortii intahad ay dhammaatay Badrun dagaalkii Badar bidaalika annasri guusha ayada ah ay ku dhammaatay almu'asari ee weyn, alladii guushaasoo manna allaahu ilaah uu ku galladaystay bihi nasriga calaa nebiyihi nebigiisa Muxameda markuu ku galladaystay baa wawaqafa wuxuu dul istaagaa alrasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaynii wanaagga badnaa, iyo wa saxbuhu iyo saxaabadiisii al akhyaaru ee akhyaarta aheed ee qiimiga badneed, yastacriduuna inay soo bandhigayaan asra almushrikiina mushrikiinta kuwii maxbuus ahaan looga qabtay. Idaa goortaa hum ayagaba yajiduuna waxay heleen nebiga iyo saxaabada Suhayl ibnu Camrin bay ka heleen asagoo asiiran mid la qabtay ah fii aydiihim muslimiinta gacantoodana uu ku sugan yahay. Falamaa masula markii lasoo taagoo lasoo hor istaajiyey Suhaylun Suhayl bayna yaday nabiyi nebigayna hortiisa lasoo hor dul istaajiyey calayhi salaatu wasalaam, yuriidu asagoo doonaya almufaadaata furasho asagoo raba in la furto, nadara waxaa fiiriyey ilayhi Suhayl xaggii Cumar ibnu Khadaab baa dhowray. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay iga leexo iiga wareeg, anzacu aan siibe haniyatayhi labadiisa dhooshiisa, labadiisa dhooloodan siibaa, labada ilkood dhoosha leena dho ka siiyaya, xataa intii laa yaquumu uusan u istaagin bacda alyawmi maanta ka gadaal khatiiban inuu wax akhriyo fii maxaafili Maka, Maka meelaheeda lagu kulma inuu war ka daldalo, warkaasoo yanaalu uu ku caynayo uu ku gaarayo min alislaami diinta islaamka xaggeeda wax uga sheegayaba uusan mar dambe u sheegin, aflaawanka dhigaya iyo wa nebiyihi iyo islaamka nebigiisa inuu mar dambaba caynin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rasuulkii Alle: dachumaa ka tag Cumarow, labadiisa dhool u daa yaa Cumarun Cumarow, falacallaka waxaa laga yaabaa taraa inaad aragtid minhumaa labadaa dhool ee hadda islaamka uu ku caynayo maa wax yasuruka ku farxad geliya in shaa allaahu, allah hadduu yidhaahdo aad arki doontaa. Uma daarat ilayaamu waxaa wareegtay maalmihii dowlataha wareegeedii oo dunida maalmahaasay ka koobantaa. Inkastoo maalini dhammaato cimrigaada qayb ka midaa dhammaaday, inkastoo habeen dhammaado cimrigaada qayb ka midaa dhammaaday, qabrigaa usii dhowaanaysaa. Wa kaana waxaa dhacay sulxulxudaybiya ayaa ahaadoo dhacay heshiiskii sulxulxudaybiya. Fabacasad waxay soo dirtay Qurayshun Quraysh Suhayl ibnu Camrin. Markaa Suhayl hortii Quraysh laba ninoo horay soo dirtay. Labadii nin nebiga ninna geel iyo xoola buu siiye, waa dumay. Ninkii waa laabay hantidii ula laabto. Quraysh wuxuu ku yidhi: wallaahi ninkaa ha laga leexdo, Maxamed ha iska cimraysto, nin qiimi badanoo wanaagsan waa, ilan xoolihiisuu soo daldashay. Midkii kaleetana si fiicana loo marti sooray, waa la duma isaga. Asna waa laabtay af labadii oo dhawaaqo, wuxuu yidhi: wallaahi Qays iyo Kisra waan arkay boqortooyadii dunida ka soo talinaysay, Maxamed sida loo ikraamayo ama loo maamuusayo ama loo darajaynayo asagoo kale ma aanan arkin. War ninka ka leexda ha cimraystee, maka unbuu u socdaa, dagaal idinkuguma socde. Ninkaana lasoo dira marka ninkii saddexaad buu noqday. Ninkaana heshiiska Quraysh u qaaday. Marka hore heshiis laislama gaarin. Suhayl ibnu Camrin liyanuuba si uu uga naa'ib noqdo Suhayl canhaa Quraysh xaggeeda fii ibraami sulxi heshiiska go'aankiisa inuu naa'ib kaga noqdo. Fatalaqaahu wuxuu la kulmay Suhayl alrasuulu calayhi salaatu wasalaam buu la kulmay, wa macahu nebiga la jirkiisana daa'ifatun koox buu la kulmay Suhayb oo min saxbihi nebiga saxaabadiisii ka mida, fiihim uu ku dhex jiro saxaabada ibnuhu wiilkiisa ka mida inta nebiga la socota Cabdullaahi ibnu Suhayl baa ka mida. Uma daca annabiyu nebigaa wuxuu u yeedhay calayhi asalaam, nabadgelya suubanaha dushiisa allaha yeele, Caliy ibni Abi Taalib buu u yeedhay likitaabati alcaqdi heshiiskii qoristiisa ayuu ugu yeedhay. Wa sharaca wuxuu guda galay yumli inuu u meerinayo calayhi Cali dushiisa nebiga inuu u meerinayo buu guda galay. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: uktub qor, bismillaah eebboweyne magicii baan ku bilaabayaa kitaabada, allihii arraxmaan naxariis uunka wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed lilmu'miniina u naxariista, cuskiina magaca qiimiga badan aan cuskanayo ayaan kitaabada iyo qoraalka ku bilaabaya. Faqaala Suhayl baa hadloo yidhi: naxnu annaga laa nacrifu garan mayno haadaa bismi illaahi araxmaani araxiim oo kan ah ma naqaano, walaakiin ha yeeshee uktub dhab biismika allaahumma ilaahu magacaada oo keliya qor. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi nebigeyni Muxamed ahaa licaliyin ibni Abi Taalib uu u yidhi: uktub qor biismika allaahumma Ilaah magaciisa oo keliya qor markaa. Uma qaala wuxuu yidhi Arraxmaan Raxiim markaa diidan yihiin, uktub dhig haadaakan maa kii waya salaxa calayhi uu kula heshiiyow kula gogol galay Muxamedun rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa wixii uu kula heshiiyey qor. Marka rasuulka Ilahi haddana diidaya. Faqaala Suhayl baa yidhi, low goor kunnaan ahaan lahayn nashhadu inaan qirayno annaka adiga rasuulullaahi rasuulkii alla inaad tahay, lam nuqaatilka kulamaanan diriri lahayn, walaakiin ha yeeshee uktub qor ismaka magacaada wisma abiika aabbaha magaciisa oo keliya qor. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi nabigeena Muxameda, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, innii aniga larasuulullaahi rasuulkii alla soo diray baan ahay. Nacam, waa rasuulkii alla soo diray rasuulka alleh. Wain kadabtumuunii aadba ibeeniisaysaane, ibeeniya haddaad doontaanbe rasuulkii alla baan ahay. Uktub qor Muxamed ibnu Cabdullaahi, Muxamedkii wiilkii ina Cabdullaahi ahaa dhig. Uma intaa ka gadaal atama waxaa dhammaystirmay alcaqda, heshiiskiibaa dhammaystirmay. Wacaada wuu laabtay Suhayl ibnu Camrin mashuwan asagoo ku faraxsan bimaa wixii kaana uu ahaa yadunnu mid maleeya annahu asaga xaqaqahu inuu xaqiijiyey min nasrin guul xaggii liqowmihi tolkii uu xaqiijiyey calaa Muxamedin Nabi Maxamed dushiina uu kaga guul helay. Ilaan Quraysh intaas bay rabeen in nebiga uu laabto, intiina ninkiin baa heshiiska keenay, sidiiba nebigu kusoo laabtay. Uma intaa ka gadaal daarat ilayaamu maalmihii baa wareegay dowratahaa wareegeedii, oo dunidii baa socota, cimrigana waa isguraya, karatan ukhraa mar labaad iyo rogaal celin labaad ayaa maalmihii haddana sidii u socdeen. Wa idaa goortuu maalmuhu ay saa u soconayaanna biqurayshin buquraysh tuhzamu waa la jebinaa hasiimatahaa jebinteedii assaaxiqata ee qotada dheereed min gayri xarbin dagaal la'aana la jebiha. Fatxi Maka waa kanaa marka ayadoon laysoo istaagin suubanaha uu Maka gelaya 10,000 oo ciidan isagoo wata. Wa idaa goortaana rasuulullaahi rasuulkii alla soo diray sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, yadkhulu wuu gelayaa Makata magaalada Maka buu gelayaa faatixan isagoo furtay. Wa idaa goorta almunaadi kii dhawaaqayeyna yunaadii uu ku naadinayo markii ciidanka nebiga soo galay magaalada, 10,000 oo ciidan buu ahaa. 10-kaa ciidan waa la isqaybiyey, magaalada afarta koona laga soo galay, isku dhar iyo isku haybad iyo guuta guuta loo sameeyey. Xiiladda meesha ka dhacday, ciidan yar oo Cikrama ibnu Abi Jahlin oo gaal ahaa watay iyo Khaalid binu Waliid oo dhankaa saxaabada ka soo jeeda ciidanoo wataa iska hor yimid. Dhegtaa dhiigga loo daro, Cikrame iyo wixii raacsanaa cagtaa la mariyey, Maka noloshaa lagu qabtay. Dad loo dhaarsanaayo Cikramo ka mid ahaa, Kacbada hadduu ku dhega xataa noloshaa lagu dilay nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yamanow cagamunuc ku aaday. Markaasaa naadadan timiday, yaa ahla Maka, reer Makaa loo dhawaaqa, reer Makow, ilan gurigoodii baa la qabsaday. Man ruuxii dakhala gala, man ruuxa dakhala gala beytahu gurigiisa ruuxa gala fa huwa aamin. Gurigiisa hoosta ruuxa ka soo xirtaa waa ruux aamina, la taaban maa, waa nabadgela. Waman ruuxa dakhala gala almasjid alxaraama Kacbada ruuxa galana fa huwa aamin, isna aamin waa. Ilan waman daqalahu kaana aaminan baa Ilaahay yidhi. Kacbada ruuxa gala waa nabadgelyu ku sugan yahay. Waman ruuxa dakhala gala beyta Abi Sufyaan, guriga Abi Sufyaan, markaa Quraysh kuwoodii waayeelladow ka mid ahaa, 20 sano col nebiga laga ahaa Abu Sufyaan fii fatxi Maka soo islaamay, markaasuu islaamka soo gelaya, nebiguu kaga hortega waddada. Abu Sufyaan asna waa la dumo, waxaa la yidhi guriga Abu Sufyaan ruuxa gala fa huwa aaminun, asna aamin waaya layidhi. Famaa in samica maba maqlin Suhaylun Suhayl annidaa'a yeermadii maba maqlin, xataa intii dabba uu ku gurguurtay ama uu hantay fii qalbihi qalbigiisa adducuru argagax baaba hantay oo ka tambadji, oo wa aqlaqa uu xiray calaa nafsihi nafsadiisii uu ku xiray baaba beytihi aqalkiisa gurigiisii uu albaabkiisii hoosta ka soo xirtay. Wasuqida waa shallaayey fii yadihi nafsadiisuu ku shallaayey. Wasuqida waa la riday fii yadihi gacantiisa lagu riday, bimacnaa waxaa loo wadaa yadda waxaa ugu badana insaanku wax ku qabta gacanta waa, laakiin nafsadiisu u shallaayay ninka. Wasuqida waa shallaayey Suhayl fii yadihi nafsadiisuu ku shallaayey. Falnatruk aan uga tagno alkalaama hadalka lisuhayl ibni Camrin aan u dayno liyuxadihanaa siduu nooga sheekeeyo can haadihi alaxadaat ilbiriqsiyadaas iyaga ah Alxaasimaati ee go-an oo fii xayaatihi noloshiisa ka mida. Qaala Suhayl baa yidhi, Suhayl baa marka warka loo daayay. Lamaa goortii dakhala rasuulullaahi, rasuulkii alla uu galay, Makkata, magaalada Maka markuu nebiga galay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, iqtaxamtu buu yidhi, waxaan ku aruuray beytii, aqalkaygaan dhex galo yidhi, gurigaan ku aruuray, isku qarshay. Wa aqlaqtu waxaan xirtay calaya korkayga baabii, albaabkaygan qab isku soo siiyey. Wa arsaltu waan diray fii talabi ibnii, wiilkayga anigoo dalbanaya Cabdullaahi ahaa ayaan dad u dirsadoon idhi Cabdullaahi igu yeedha, ma bixi kara markaa waa cabsanaya, baawalqoofa u daaran. Wa ana anigoo astaxyii xishoonaya an taqaca inay ku dhacdo caynii aniga aragtideyda calaa caynihi wiilka indhihiisa inaan saa isu aragnaan maka cashooha yidhi. Odaga yaxyaxaa galay ilaan wiilkii islaamnimada darteed uu dilay, wiilkii amaarka nabiga hortaagan calayhi salaatu wasalaam daba socdo, asna waa dhuumahaya. Limaa tii sababteed aanan uga yaxyaxayaa kuntu aan ahaa qad asraftu inaan ku xadgudbay fii tacdiibihi wiilka cadaabitaankiisa cala alislaami liajli alislaam, islaamka dartii aan u cadaabay. Falamaa goortii dakhala uu soo galay calaya aniga uu ii soo gala wiilkii, qultu waxaan idhi lahu wiilkii Cabdullaahi indhale uu yidhi, utlub lii iiga raadi jiwaaran magangal iiga jeri min Muxammadin, Muxamed xaggii inuu magangeliyo orodoo iisoo weydi. Fa innii aniga laa aamanu aamin kama ihi an uqtala in lay dilo aamin kama ihiye, orodoo Muxamed u tagoo aamin iisoo weydi. Fadahaba wuu tegay Cabdullaahi ila annabiyi buu soo aaday nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebigayna dushiisa allaha yeele. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi wiilkiina, abii aabbahay atu'amminuhu ma aamin sii haysaa yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow, juciltu in layga yeela fidaaka furashadaada ha layga dhige, rasuulka ilaahay u furo ee adoogay aamin ma sii haysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi nacam haah, huwa aabbaha aaminun waa ruux aamina biamaani illaahi, alla nabadgelyadii buu aamin ku yahay. Falyadhar ha soo baxo aabbo, ha soo muuqdo. Uma intaa ka gadaal iltafata waxaan milicsaday ilaa asxaabihi. Uma intaa ka gadaalda iltafata wuxuu milicsaday nebiga ilaa asxaabihi saxaabadiisii. Wa qaala wuxuuna yidhi, ilan wiilkii waa aamin buu u sheegay, saxaabadu hadday ku xadgudbaanna waa inuu iclaan siiyaa nebiga. Saxaabadiibu wuxuu u yidhi, wa qaala nebigu wuxuu yidhi, man ruuxa laqiya la kulma oo minkum idinka idinka mida Suhaylan, Suhayl ruuxa la kulma, falaa yusii'a yuusan xumaynin liqaa'ahu Suhayl la kulankiisa. Falacamrii aniga cimrigaygii baan ku dhaartaye, ina Suhaylan Suhayl lahu wuxuu leeyahay caqlun caqli buu leeyahy, nabiga uga markhaati kacay, wa sharafun sharafna waa leeyahay. Wamaa mislu Suhaylin Suhayl oo kalena yajhalu lislaama jaahil kama noqdo islaamka. Walaakin ha yeeshee qudira waa la qadaro, fa kaana qadartii eebba ahaatay oo ninkaa inuu islaamkii jaahil ka noqdo 20 sano nebiga col la ahaado ilaah baa qadaray buu yidhi nebigu, laakiin asagoo kale islaamka jaahil kama noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin caqli badan buu ahaa. Aslama wuu islaamay Suhayl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin baa islaamay. Bacda daalika intaa ka gadaal islaaman buu islaamay, islaamnimadkaasoo mala ka hantay calayhi dushiisa qalbahu qalbigiisa hantay, walubbahu laabtiisa hantay. Wa axabba arasuulu rasuulkii allana wuu jeclaaday, rasuulkii alkariima ee wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, xubban jeceyl baa nebigu jeclaaday, jeceylkaasoo axallahu uu dejiyey fii sawaydaa madow yarowga meesha la yidhaaho min fu'aadihi laabtiisa ka mida, meesha qofku wax ka jeclaada sawaydaa la yidhaah. Qaala Sidiiq wuxuu yidhi, Abubakar Sidiiq baa hadlay ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha alleh Abubakar dushiisa allaha yeele, laqad xaqiiqaya nadartu waan dhowron fiiriyey ilaa Suhayl ibnu Camrin baan fiiriyey fii xajati alwadaaci xajkii sagootinta, waa sanatu 10 min alhijra, sanadkii sanatu 10 min alhijra, sanadkii 10aad ee hijriga nebiga uu soo xajiyey, sanadkii ugu dambeeyey caama xajat alwadaac, sanadii 10aad. Ilan sanadkii 9aad Abubakar baa amiir u ahaa oo xajka soo xajiyey, sanadkii 8aadna Makaa la furtay, 10aadna suubanaha soo xajiyey. Sanadaa waxaan fiiriyey buu yidhi Suhayl ibnu Camrin oo fii xajati alwadaaci qaa'iman taagan bayna yaday rasuulillaahi rasuulka ilaahay hortiisa taagan sala allahu calayhi wasalama, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa allaha yeele.
Wa huwa Suhaylo yuqadimu usoo hormarinaayo lahu nebiga albudna, halihii geela ayuu usoo hormarinaya. Wa rasuulullaahi, rasuulkii allana sala allahu calayhi wasalama, yanxaruhaa uu gowracayo. Yacnii sanadaas nebigu 100 hal baa loo tirshay, 63 buu ka gowracay baa la yidhaha oo cimriga nebiga ku beegneed calayhi salaatu wasalaam. Intii kalena Cali binu Abi Taalib baa dhammaystiray. Markaas Suhayl halihii nebiga uu gowracayay buu midba mar usoo hogaaminaya biyadihi alkariima, isagoo nebiga uu ku gowracayo gacantiisii wanaagga badneed. Uma daca annabiyu, nebiga wuxuu u yeeray sala allahu calayhi wasalama, intaa ka gadaal naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, wuxuu suubanaha u yeeray alxallaaqa, kii tinta xiirayey. Faxallaqa wuu xiiray ra'sahu, nebiga madaxiisii buu xiiray. Fii xajat alwadaac nebiga madaxiisa waa xiirtay oo saddex jeera nebigu u duceeyey qofka madaxa xiirta. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yidhi Abubakar baa qisadii wada, ilaa Suhaylin, Suhayl baan fiiriyey. Wa huwa Suhaylo yaltaqidu, gurbinayo aruurinaya, ashacrata tintii oo min shacri nabiyi, nebiga tintiisii ka mida sala allahu calayhi wasalama, wayadacuhaa haddana saaraya calaa caynayhi, indhihiisa saa u saaraya, tintii nebigu saa indhaha u saaranaya. Fatadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi Abubakar, yowma alxudaybiya, heshiiskii sulxulxudaybiya maalintii baan soo xasuustay buu yidhi. Wa kayfa sidee abaa uu u diiday an yaktuba in la qoro Muxamedun rasuulullah. Maalintaas Suhayl wuxuu diiday in la qoro Nebi Maxamed rasuulkii alla inuu yahay, maantana tinta rasuulka oo wejiga saaranaya. Faxamidtu allaha, Ilaahay baan ku mahdiyey buu yidhi Abubakar, calaa an hadaahu, liajli an hadaahu, alla inuu hanuuniyey darteed oo hidaayo siiyaan Ilaahay ugu mahdiye buu yidhi. Waa ninkii diidanaa Nebi Maxamed magaciisa la qoraa ee maanta tinta rasuulka wejiga saaranaya calayhi salaatu wasalaam. Cakafa wuu nagaaday Suhaylun mundu aslama, laga soo bilaaba markuu islaamay, calaamaa kiibuu ku nagaaday yuqaribuhu u dhoweeya Suhayl min Allaahi, ilaa xaggii u dhoweeya, wayanfacuhu waxtara, fii ukhraahu, aakhiradiisana anfaca. Falam yakun ma ahayn Suhayl bayna man dad dhexdood kuwaasoo aslamuu islaameen bacda alfatxi, furashadii Maka la furtay ka gadaal, man qof huwa asagaba akharu minhu xaggiisa kaga badan salaatan xagga salaada, oo axad cibaado badan buu noqday, walaa sawman xagga soonka kaga badan ma jirin, walaa sadaqatan xagga deeqbixinta kaga badan ma jirin, walaa riqata qalbin, qalbi jilecna kaga badan asaga ma jirin, walaa kasrata bukaa'in, ooyin badnina kaga badan ma jirin, min khashyati illaahi, alla cabsidii lala ooyo. Uma intaa ka gadaal inahu Suhayl jacala wuxuu yeelay kulla yowmin maalin kaste yamdii inuu aadayo ilaa Mucaad ibni Jabalin, Mucaad ibnu Jabal inuu aadayo, xataa yuqri'uhu, kay yuqri'uhu, suu ugu soo akhriyo Mucaad shay-an wax oo min alqur'aani ka mida. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi lahu Suhayl u yidhi Mucaad, faqaala dhe wuxuu yidhi Daraar ibnu Lkhadaab baa wuxuu yidhi lahu Suhayl buu wuxuu u yidhi: yaa abaa Zaydin, war Zayd aabbihiisiiyow, innaka adiga ta'tii waxaad u imaane haadaa ninkan kan ah alkhasrajiyu ee reer Khasrajiga ah, ninkan ee ansaarta, ansaar reer Khasraji waa raggii Ows iyo Khasraj bay ka koobmaayeen, labadii qabiilee Madiina deganeed waa. Adigu wuxuu yidhi nin Quraysh ka dhashoo muhaajira baata, ninkanna waa nin ansaara, ninkan Khasrajigaa marka u imaanaysaa liyuqri'aka alqur'aana, soo kugu akhriyo qur'aanka, ee afalaa ji'ta maad u timaadid oo u tagtid ilaa rajulin nin min qowmika tolkaa oo min Qurayshin ka dhashay, tolkaa nin ka dhashoo Quraysha uma tegtido. Faqaala wuxuu yidhi marka iimaankaasuu qalbigiisa u galay Suhayb: yaa Diraarun, Diraarow, ina haada tani alladii midda taquuluhu aada leedahay atharun raad weeye oo min aathaari aljaahiliya, jaahiligii raadkoodii ka mida. Qabiilka in la isugu tafaaquro la yidhaha reer hebel u tag, waxaa weeyaan athar ama raad ka mida raadadkii jaahiliga buu yidhi. Wa huwa kaana alladii kii weeye sanaca binaa nagu sameeyey annaga maa sanaca wuxuu nagu sameeyey, oo qabiil wuxuu nagu sameeyey waa ogtahay iyo meesha aan ka joogno, xataa intii subiqnaa ilaa noogala hormaray ilaa kulli khayrin, khayr kasta ilaa noogala dheereeyo noogala hormaray. Wa ina alislaama, diinta islaamka ee macaanta badan leh, yaa adhaba canna, taas ayaa naga wadoo naga tebisay casabiyata aljaahiliya, qaraabanimadka jaahiligii, yacni casabiyadda qabiilka Ee jaahiligii laga soo baxayna islaamkaa naga baaba'shay. Wa rafaca aqwaaman, kor ayuuna u qaaday islaamkii aqwaaman qoomam ama dadyaal lam yakun aanan ahayn lahum ayaga dikrun sheegid aanan u sugnayn. Dad aan la sheegi jirin ee la xaqiiri jiray ee addoommo ahaa ayaa maanta islaamku sare u qaaday. Bilaalulxabashi baa ka mid a, nin addoona buu ahaa. Camaar baa ka mid a raggii addoommada diinta Ilaahay darteeda loo silciyey, islaamkiibaa sare u qaaday. Markaasuu yidhi laytanaa shalaytadaynay kunnaa annaga macahum la jirkooda ahaan lahayna, maxaan u ahaa weyne buu yidhi dadka saa islaamka ugu sare mariyey, oo fataqadamnaa aan u hormarno kamaa taqadamuu say u hormareen. Shalay markaasuu galay markaa ilaan waqti badan baa soo dhaafay. Shalaytadayniyay maxaan u ahaa weynay dadkaa islaamku sare u qaaday micigooda oo aan markaa dhakhtannoon dheerayno kamaa taqadamuu say u hormareen oo islaamku ugu hormareen. Waqad xaqiiqeeya dalla wuxuu ahaa Suhayl ibnu Camrin wuxuu noqday yashcuru mid dareemaya bifadli asaabiqiina kuwii hormaroo u dheereeyey dheeraadkooda ilal islaami u dheereeyey diinta islaamka xaggeeda calayhi dushiisa asaga iyo wa calaa amhaalihi asaga dadka lamidka ah wuxuu dareemayey inay saabiqo ay leeyihiin dadka ayaga ah. Wayudriku wuxuu haleelayey maa baynahu asaga dhexdiisa iyo wa baynahum raggaa saabiqiintaa hormaray dhexdooda min farqin wax farqiya inuu u dhexeeya ayuu dareemayay. Waa kala ogaa markan iskuna mid maaha qofka saabiqiinta ka midkaa iyo laaxiqiinta gadaal ka timiday laysuu sawaa'an waa ilahay agtiisa kuma sinna. Saabiqiinta dadka helay baa iska leh. Faqad waxaa dhaba xadara inuu yimaaday daata yowmin maalin maalmaha ka mida buu wuxuu yimiday Suhayl ilaa baabi Cumar ibnu Khataab buu yimiday. Huwa asaga kow iyo walxaaris ibnu Hishaam wa Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ayaa soo xaadireen. Wa xadara waxaa yimida macahum la jirkooda la yimiday Camaar ibnu Yaasir wa Suhayb aruumiy ayaa imaadeen. Wa rijaalun rag baa yimiday oo min almawaali addoommada ka mida ka Bilaal oo kalea jooga meeshii dhooban yihiin oo min asxaabi asaabiqati ka mida raggii hormaray ee dheereeyey islaamka u hormaray. Fa kharaja waxaa soo baxay aadinu Cumar, Cumarkii dadka u fasaxayay albaabka u joogay u qidmaynayey aafag soo yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi liyadkhula Camaarun, Camaar ha soo galo yidhi, liyadkhula Suhaybun, Suhaybna ha soo galo. Fa jacala alqawmu qoomkii waxay guda galeen oo min Qurayshin Quraysh ka mida yanduru inuu fiiriyo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarkii kale muqdabiina ayagoo xanaaqsan oo caraysan. Uma ka gadaal qaala wuxuu yidhi qaa'iluhum mid ayaga u hadloo Qurayshta ka mida lam nara ma aanan arag ka yowminaa maalintaynan haadaa tan oo kale qadun weligeyn ma aanan arag maalintaynan tan ah in dadkii addoommada la xareeyo baa ku jiray albaabka joogaa le. Cumarna markaa wuu kala fadili jira saxaabada. Xilligiisi waxaa dhacday Abuu Sufyaan iyo Bilaalulxabashi inay u imaadeen. Ninkii u qidmaynaya saan oo kaleeto dadka la hadlaya soo baxa. Labadooduu arkay Bilaal iyo waxaa sugaayo odagii Abuu Sufyaan ahaa. Waa u geliyey, wuxuu yidhi ninkii Abuu Sufyaan ahaa iyo Bilaalaa kuu taagan. Cumar wuxuu yidhi warka ku celi, maxaa tiri? Ninkii waa gefi waayey inuu yidhaahdo Abaa Sufyaan iyo Bilaal aa albaabka kuu taagan. Wuxuu yidhi mar kale iigu celi, maxaa i tiri? Ina Bilaalan ina Abaa Sufyaana wa Bilaala fi lbaabu. Abuu Sufyaan iyo Bilaal albaabkay joogaan. Dhangadkiisuu qaatay Cumar, karbaashkiisuu qaatay, ninkii u karbaash. Wuxuu yidhi qof Ilaahay soo hormariyey aa gadaal maree miya? Qof Ilaahay dib dhigana waa soo hormaree miya? 20 sano ou muslim ahaa Bilaal, Abuu Sufyaanna 20-kaas sano cadaawaa nebiga kala dhexayso diintoo col ku ahaa. See u tiri Abuu Sufyaan iyo Bilaala taagan, maxaa u dhihi weysay Bilaal iyo Abuu Sufyaana kuu taagan? Qof Ilaahay hormariyey aa gadaal maree miya? Waa garbaash, shaqadana waa ka bursha. Islaamka markaa qiimigaasu iska lahaa. Cumar ma yeeli jirin markaa nin qiimi badan in albaabka laga horo. Islaamka marka dadka lagu cisiya, laakiin yaa reer hebelay albaabada umarada maanta caalamka ka talisa intay jaajar dimuqraadi qaateen aa hoosta albaabada eeyo la istaagsaday. Kuwii ilbaha taaga taqaanin wax kuu yidhahdoo kale albaabaday taagan yihiin, madaxdaan ilaalihaynaa alle. Markaasaa miskiinka yimaado irdaa laga laabahayo. Haddana waaba yaabaysaaba adduunyada casrigay gaartaba qolalkii gudaha waxaa lagu xirtaba kaamiro daaqadaa la istaajiyey.
Qolkooba ka dhex arkaaba kiimaa u soo istaago, iska laabtaa laleeyahay, kaasi oo iisoo gelin ha iisoo dhaweynaa laleeyahay, albaabadaa laga xiranaya. Hadda saasaaba dhacdaba. Cumarna wuxuu ku kala qiimey jiray addoommaha la soo dhaweeyaya. Hadda ganacsatadii aba samaysata, waaba yaabaysaa. Aniga Nairobidaan kusoo arko waaba yaabo, inta toonka tegay dara nimankii ganacsatada ahay gudahay waxay qol qunfulanin qab isu soo siiyeen, kaamiraa guriga u taala, qofka usoo gala waa yaqaanin kii oo shaxaad jireha ma jooga dhaha laleeyahay. Meeshaa laga arkaya ilan shaashadaa laga fiirsaa mogta, toosay u jeedaan xaqiiqda waad yaabi. Ganacsatada qaaran meeshooda ugu tegey oo gudaha xafiiskoodana geeyay, kaamirada waa ku dhegan tahay, qofka guriga kor kastoo gala waa loo jeedaa. Marka waa ogyahay nin shiidoo miskiina qaraabaa hadduu yimaad iga celiyaa la leeyahay, kaasi uu isoo gelin aaway ma joogaa la leeyahay. Niman shaqaalaha isku soo hormarshay, isagana meesha u dhex fadhiya. Alle xisaab badanaa aakhira jirto. Waa joogyaa isuu leeyahay, ma joogo uu leeyahay, kaamiradaa u sheegayso. Dhibkaasaa hadda jira. Marka Cumar nin qiimi badan u ahaa. Ayagii marka waxay dhaheen, uma qaala, intaa ka gadaal wuxuu yidhi qaa'iluhum midkood oo Qurayshtii ka mid oo dhawaaqaya, lam naraa ma aanan arag ka yowmina haada maalintaynan oo kale qatun weligeen ma aanan la soo marin, ma aanan arkin. Ya'danu Cumara, Cumar ma wuxuu u fasaxayaa lihaaulaa'i kuwan addoommada ah, wa naxnu annagana calaa baabihi albaabkiisa oo laa yaltafitu ilaynaa uusan saa noo soo milicsanaynin aan joogaynaa miya? Cumarna saas nooma soo daymoohayo. Faqaala Suhayl baa yidhi, Suhayl marka nin caqli badan buu ahaa, ilaan saabiqiyadda waa laga leeyahay. Suhayl baa wuxuu yidhi, in kuntum haddii aad tihiin qidaaban kuwa caraysan, faqdabuu u carooda calaa anfusikum naftiinna horta u carooda buu yidhi. Duciya alqawmu waa loo yeeray qoomkan hadda galay aad arkaysiin ee Cumar u galay, islaamnimadkii iyo dacwadii iyo xaqii baa loogu yeeray. Wa duciinaa annagana waa noola yeeray, islaamkii iyo xaqaa noogula yeeray. Fa asracuu ayaga way degdegeen, islaamkii wayna ajiibeen. Wa abta'naa annagana waan dib dhacnay, islaamnimadkii waa qaada weyn. Fa kayfa binaa buu yidhi, sidee buu xaalkayna noqonayaa idaa ducuu haddii loo yeero raggaa maanta hadda albaabbaaba la geliyee yowma alqiyaama maalinta qiyaamo ila aljannati haddii loogu yeero oo wa turikna annagana nagala tago, see xaalkayna noqonaya? Amaa wallaahiye Ilaahay baan ku dhaartaye, innamaa sabaquukum ilayhi waxa ay idinkaga hormareen oo min alfadli dheeraad ah mimaa kii ah laa tarawnahu aadan arkaynina ayaa acdamu ka weyn min haada albaabi albaabkan xaggiisa alladii albaabka tatanaafasuuna aad u dhaqtamaysaan ood u tartamaysaan calayhi dushiisa. Guriga hadda aa isku dilaysiin waxaa ka weyn buu yidhi raggan saabiqiyada helay fadliga iyo dheeraadka Ilaahay aakhira u diyaarshay. Uma intaa ka gadaal qaala wuxuu yidhi, inna haaulaa'i kuwan la xareeyad u jeediinee addoommada ah sabaquukum waxay idinkaga hormareen oo idinkaga dheereeyeen ilaa maa kii xaggii sabaquukum ilayhi ay idinkaga dheereeyeen oo islaamnimadkii iyo khayrkii bay qaateen. Walaa sabiila lakum waddana u heli maysaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, ilaa istidraaki maa kii haleelitaankiisa faata tegey ilaa biljihaadi baad ku helaysaan, inaa Ilaahay diintiisa ku jihaadaan iyo walistishhaadi iyo sharafu shahaada in Eebbe idinku arsaaqo diinta alle darteed aad u baxdaan, taa keliyaa ku gaari kartiin buu yidhi. Uma intaa ka gadaal nafada wuxuu jafjaftay thawbahu maradiisii wa qaama wuuna istaagay, meeshii buu isaga kacay. Kaanad waxay ahayd raxa alxuruubi dagaaladii shiidmarihiisa ayaa wuxuu ahaa daa'iratan inay wareegayso iddaaka wakhtiga calaa tukhuumi Shaam, waxay wareegaysaa Shaam xuduudadeeda bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda iyo waruumi iyo Ruum dhexdood baa waxaa saa u wareegaya dagaal. Fa jamaca Suhaylun, Suhayl wuxuu kulmiyey ibnu Camrin ahaa abnaa'ahu wiilashiisii wa aswaajahu iyo xaasaskiisii iyo wa xafadatahu iyo ilmihiisii ilmahay dhaleen ayuu markaa oday noqda marka. Wa tawajaha wuxuu aaday Suhayl bihim ayagii uu la aaday ilmihii iyo ilmahaysii dhaleen ilaa bilaadi Shaam liyuraabita si uu ugu cimbil galo ama uu dhufeys muraabit fii sabiili illaahi difaac diinta Ilaahay ugu noqdo macahum la jirkooda fii sabiili illaahi ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda siduu u laasimo difaaca. Wa qaala wuxuu yidhi liman dad macahu asaga la socday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye laa adacu ka tegi maayo mowqifan meel Waqaftu waan istaagay maca almushrikiina, mushrikiinta la jirkooda anigoo taagan, ilaa waqaftu waan istaagayaa maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, milahu istaagga aan cadowga la jiray ee aan muslimiinta ka soo horjeeday ayaan haddana dhanka muslimka ka soo jeesanaya iyadoo kale. Walaa nafaqatan kana tegi maaya deeq anfaqtuhaa aan bixiyey maca almushrikiina aan ku bixiyey gaalada anigoo la jiro, ilaa hadday dhacdo anfaqtu waan bixinayaa mislahaa iyadoo kale ama labalabadkeedaan bixinaya. Wawallaahi eebbaan ku dhaartaye, la abqayanna waan ahaanayaa muraabitan inaan jilib xirnaanayo fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sareyeelkeeda gudaheeda aan difaac ku sugnaanayo, xataa intii uqtala lay dilo shahiidan anigoo shahiida ilaa layga dilo, ama uu amuuta aan dhinto hariiban anigoo ka fog can Makkata, magaalada Maka anigoo ka fog ilaa lay dilo. Bara wuu u baarinimo sameeyey Suhayl ibnu Camrin biqasamihi dhaartiisii, fashahida wuxuu xaadiray maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, alyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk ayuu xaadiray oo qoladii Faris lala dagaalamayay. Wa ablaa wuxuu muujiyey fiiha dagaalkaa Yarmuuk gudihiisa balaa'a almu'miniina, muujinta mu'miniintu ay muujiyeen, mu'miniintii assaadiqiina ee runta sheegay ee dagaalkoodii iyo diintoodii ka run sheegay waxay muujiyeen buu muujiyey. Uma intaa ka gadaal maa zaala kama zuulin yantaqilu inuu guurayo min macrikatin dagaal xaggii uu ka guurayo ilaa ukhraa, dagaal kale xaggii uu guurayo, xataa intii xalla uu ku degay bidiyaari Shaami, geyigii Shaam ama dhulkii Shaam ilaa uu ku degay taacuunun, taacuun baa ku dhacay Camwaasa. Taacuunu Camwaas baa loo baxshay, laakiin magaalada waa beled magicii weeye Camwaaska, beledkaasuu markaa ku sugnaa, waa beled ka mida buldaanta Shaam, waana beledka cudurkaa daacuunku uu ka soo bilowday baa la tilmaamaa, ilaa uu ardu Shaam oo dhan ku faafo dad badan uu laayay. Famaata wuu dhintay Suhayl fiihi, Camwaas gudaheedii buu ku dhintay oo cudurkaa sababkiibuu u dhintay Suhaylun Suhayl. Wa kullu man dad baa dhintay macahu isaga la jiro min awlaadihi awlaaddiisii ka mida iyo wa dawaahi iyo wa dawiihi dheh iyo qaraabadiisii. Radia allaahu can Suhayl ibni Camrin, allaha ka raali noqdo Suhayl ibnu Camrin. Wa katabahu allahana ku qoro maca annabiyiina, nebiyada la jirkooda allaha ku qoro, waashuhadaa alla diintiisa darteeda dadkii u baxayna micigooda allaha ku qoro. Waxasuna allaha wanaajiyo ulaa'ika kuwa rafiiqan la saaxiibnimona, waxasuna waxaa wanaagsan ulaa'ika kuwa rafiiqan la saaxiibid, kuwaasaa u wanaag badan in nebiyadii iyo shuhadadii lala saaxiibo, kuwa micigoodana allaha ku qoro isagana. Amiin weeyaan. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dowratahaa wareegeedii, karatan ukhraa, laabasho labaad. Wa idaa goorta ay maalmihii wareegeen biqurayshin Quraysh tuhzamu waa la jebinaa hasiimatahaa jebinteedii assaaxiqata ee qotada dheereed, min gayri xarbin dagaal la'aan baa dhegta dhiigga loo darayaa. Wa idaa goorta Quraysh la jebinayo rasuulullaahi rasuulkii alla soo diray sal allahu aleyh wasalama yadkhulu Makkata wuxuu gelayaa magaalada Maka faatixan isagoo qabsadoo furtay Maka. Wa idaa goorta Maka uu furtana almunaadii kii naadinayay dhawaaqayay yunaadii wuxuu ku dhawaaqayaa yaa ahla Makkata, Maka dadkeediiyey, man ruuxa daqala gala beytahu gurigiisa fa huwa kan gala aaminun waa ruux Aamina qofka gurigiisa dhexda ka soo xirta. Waman axadka daqala gala almasjid alxaraama kacbada ruuxii galana fa huwa kan kacbada gala aaminun aamin weeye. Dadkii goonida ay nabigu ka istisnoodo hala diliya lamahayn. Waman axad ka daqala gala beyta Abi Sufyaan, guriga Abi Sufyaan ruuxa gala fa huwa aaminun aamin weeye. Famaa in samica maba maqlin Suhaylun Suhayl annidaa'a yeermada xataa intii dabba uu hantay fii qalbihi qalbigiisa adducru argagax ayaa ku garguurtoo hantay. Wa aqlaqa wuxuu xiray calaa nafsihi nafsadiisana baaba beytihi gurigiisa albaabkiisuu u soo xirtay. Wa suqida waa shallaayey fii yadihi naftiisuu ku shallaayay waa qoomamooday. Falnatruk ilkalaama hadalkaynu u dayno lisuhayl ibni Camrin liyuxadisanaa sida uu nooga sheekeeyo can haadihi alaxadaati ilbiriqsiyadan kuwaana sou nooga sheekeeyo alxaasimaati ee go'an fii xayaatihi noloshiisii ka mida. Qaala Suhayl wuxuu yidhi lamaa goortii dhaqala rasuulullaahi rasuulkii alla uu soo galay sal allahu aleyh wasalama Makkata magaalada Maka.
Iqtaxamtu, waxaan ku aruuray oo aan dhex galay beytii, aniga aqalkaygii, wa aqlaqtu, waan xirtay, calaya, aniga baabi, albaabkaygiina waan soo xirtay. Wa arsaltu, waxaan u ciidiray, fii talabi ibnii, wiilkayga in laygugu yeedhana dadaan u dirsaday Cabdullaahi ahaa. Wa ana anigoo astaxyi, xishoonaya, an taqaca, inay ku dhacdo, caynii, aniga aragtidayda, calaa caynayhi, wiilka aragtidiisa inaan saa isu aragno. Limaa kii sababtii baana u xishoonayaa kuntu aan ahaa qad asraftu, inaan ku xadgudbay, fii tacdiibihi, wiilka cadaabitaankiisa, cala alislaami, liajli alislaam, islaamka dartii aan u cadaabay. Falamaa goortii dakhala, uu galay, calaya, aniga uu ii soo galay wiilkaygana, qultu, waxaan idhi lahu, Cabdullaahi u dhahay: udlub lii, iiga raadi aniga, jiwaaran, magangal, min Muxammadin, Muxamed xaggii ha i magangeliye, orodoo nebiga magan iiga raadi. Fa innii aniga laa aamanu, aaminkama ihi, an uqtala, in lay dilo. Fadahaba, wuu baxay Cabdullaahi, ila annabiyi buu aaday sala allahu alayh wasalama, wa qaala, wuxuu yidhi: abii, aabbahay, atu'amminuhu, ma aamin siinaysaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Allow, aabba ma aamin siihaysaa? Juciltu, in la yeelo, fidaaka, adiga furashadaada ha la yeele, rasuulka Ilaahay oo aabbahay ma aamin siinaysaa? Qaala, nebiga wuxuu yidhi: nacamha, huwa aabbaha, aaminun, aamin weeye, biamaani illaahi, alla nabadgelyadii buu ku sugan yahay, ee falyadhar, ha soo baxo aabbe. Uma intaa ka gadaal iltafata, wuxuu milicsaday nebiga, ilaa asxaabihi, saxaabadiisii buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Man ruuxa laqiya la kulma, man ruuxa laqiya la kulma oo minkum idinka idinka mida Suhaylan, Suhayl ruuxa la kulma, falaa yusii'a, yuusan xumaynin, liqaa'ahu, la kulankiisa. Falacamrii, cimrigaygii baan ku dhaartaye, inna Suhaylan, Suhayl, lahu, wuxuu leeyahay, caqlun, caqlu buu leeyahay, wa sharafun, sharafna wuu leeyahay. Wamaa mislu Suhaylin, Suhayl oo kalena, yajhalu lislaama, jaahil kama noqda islaamka. Walaakin ha yeeshee qudira, waa la qadaray inuu islaamka jaahil ka noqdo. Fa kaana, wuxuuna ahaaday inuu islaamkii jaahil ka ahaado. Aslama, wuu islaamay Suhayl ibnu Camrin bacda dalika, intaa ka gadaal, islaaman, hoggaansamid buu isdhiibay, islaamnimadkaasoo mala ka hantay calayhi dushiisa qalbahu, qalbigiisa, iyo wa lubbahu, laabtiisa. Wa axabba arasuulu, rasuulkii alla wuu jeclaaday, rasuulkii alkariima ee wanaagga badnaa sal allahu alayh wasalama, xubban, jeceyl buu jeclaaday. Axallahu, dejiyey, fii sawaydaa, uu ka dejiyey madow yarowga meesha la yidhaaho, min fu'aadihi, laabtiisa ka mida ayuu rasuulka Ilaahay aada u jeclaaday. Qaala Sidiiq baa yidhi, ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha Alle Abubakar dushiisa Allaha yeele: laqad waxaa dhaba nadartu, inaan dhowron fiiriyey, ilaa Suhayl ibni Camrin baan eegay, fii xajati alwadaaci, xajkiisa gootinta ee nebigu uu xajinayey, qaa'iman, asagoo Suhayl taagan, bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa taagan, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa Suhaylo yuqadimu, u soo hormarinaya, lahu nebiga, albudna, halihii geela ee gowracaya nebiga, wa rasuulullaahi, rasuulkii Allana sal allahu alayh wasalama, yanxaruhaa, uu gowracaya halihii, biyadihi, gacantiisa uu ku gowracayo, alkariimati ee wanaagga badneed. Uma daca annabiyu, wuxuu u yeeray nebiga intaa ka gadaal sal allahu alayh wasalama, alxallaaqa, kii tinta xiirayey. Faxallaqa, wuu xiiray kii timaha xiirayey, ra'sahu, nebiga madaxiisa. Fa nadartu, waan eegay buu yidhi, ilaa Suhaylin, Suhayl baan fiiriye buu yidhi Abubakar, wa huwa Suhaylo yaltaqidu, aruurinaya oo gurbinaya, ashacrata, tintii oo min shicri nabiyi, nebiga tintiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama, wayadacuhaa, isagoo saaraya, calaa caynayhi, labadiisa indhood saa u saarayo, indhahasaa saaranaya tintii nebiga. Fatadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi Abubakar, yowma alxudaybiya, sulxulxudaybiya, heshiiskii ninkii diidanaa nebiga magaciisa in la qora ayaan soo xasuustay. Wa kayfa, sidii uu abaa u diiday, an yaktuba, in la qoro, Muxamedun rasuulullaahi, Muxamed oo ah rasuulkii Allah in la qoro siduu u diidanaa, iyo maanta suutinta nebiga wejiga u saaranayo. Faxamidtu Allaha, Ilaah baan ku mahdiyey, calaa an hadaahu, liajli an hadaahu, alle inuu u hanuuniyey dartii, hidaayada inuu alle siiye darteed ayaan micnaha saa u yeelay. Cakafa, wuu joogo, wuu nagaaday, Suhaylun Suhayl, mundu aslama, laga soo bilaabo markuu islaamay, calaa maa yuqaribuhu, wax u dhoweeya buu ku nagaaday, min Allaahi, eebweyne xaggii, wayanfacuhu tara oo wax anfaca, fii ukhraahu, aakhiradiisa. Falam yakun, ma ahayn, bayna man, dad dhexdoodo, aslamuu islaameen, bacda alfatxi, Furashadii Maka ka gadaal man qof ma jirin huwa asagaba akharu minhu xaggiisa kaga badan salaatan xagga salaada oo cibaadada eebbow ku dadaalay, walaa sawman xagga soomka qof ka badan ma jirin, walaa sadaqatan xagga sadaqada fii fatxi Maka ka gadaal dadkii islaamay qof kaga deeq bixin badan ma jirin, walaa riqata qalbin qalbi jileec qof ka qalbi jilicsana ma jirin, walaa kasrata bukaa'in ooyin badnina qof kaga badan ma jirin min khashyati illaahi lala ooyo ilaah cabsidiisa. Uma intaa ka gadaal inahu Suhayl jacala wuxuu yeelay kulla yowmin maalin kasta yamdii inuu aadayo ilaa Mucaad ibni Jabal xataa intii yuqari'uhu kay yuqari'uhu sow uga soo akhrista shay-an wax oo min alqur'aani ka mida, soo ugu soo akhriyeen shay qur-aankii ka mida. Faqaala Diraar ibnu Khataab baa yidhi lahu Suhayl u yidhi: yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, innaka adiga ta'tii waxaad u imaane haadaakan alkhasrajiyu, reerkaa reer Khasraji ka dhasho reer Madiino, Mucaaduu ku wadaa markaa, liyuqri'aka suu kuugu akhriyo alqur'aana, afalaa ji'ta maa u timaadid ilaa rajulin nin xaggii min qowmika tolkaa ka mida oo min Qurayshin ah Quraysh. Faqaala wuxuu yidhi diraarun Diraarun ina haada midkan alladii qabiilka aad sheegaysid oo taquuluhu aada leedahay atharun raad weeye oo min aahaari aljaahiliya, jaahiliga raadkoodii ka mida, wa huwa raadkaana alladii kii weeye sanaca bina annaga nagu sameeyey maa sanaca wuxuu nagu sameeyey. Qabiil meeshuna dhiga waa ogta, xataa subiqnaa ilaa noogala hormaro noogala dheereeyey ilaa kulli khayrin khayr dhammaantii. Waad noogtiin reer Madiina Ows iyo Khasraj 120 sano isu leynayeen, nimcadaana Ilaahay ku walaaleysiiyey. Waana la xasuusiyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka nicmat liimaani walislaam bay waxay ku noqdeen dad walaalo ah oo isjecel oo Ilaahay uu ku ammaanay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaas. Marka khayr oo dhana noogala dheereeye buu yidhi. Wa ina alislaama islaamkuna diinta islaamkana adhaba canna waxay naga waday casabiyata aljaahiliya naga kaxaysay, jaahiligii qabiilkii iyo qaraabaysigii ayay naga islaamku naga kaxeeyey. Oo adiga dad waxaa kuu xiga ukhuwada iimaaniga midkaa walaalo ku tihiin. Warafaca wuxuu kor yeelay islaamkii aqwaaman dad buu kor yeelay lam yakun aanan ahayn lahum dadka dikrun sheegin, dad aan la sheeginee la xaqiiri jiray ee addoommo ahaa ka Bilaal oo kale iyo wa Camaar ibnu Yaasir oo kale iyo islaamku sheegaya oo la xusaaya. Laytanaa buu yidhi shallaytadaydii kunnaa maan ahaano macahum dadkaa la jirkooda oo fataqadamnaa aan u hormarno kamaa taqadamuu say u hormaraan, saan u hormarno say ayagii u hormareen, annagana maan ahaana shalaayo markaa galay. Waqad dalla wuxuu ahaaday Suhayl ibnu Camrin yashcuru mid dareemaya bifadli asaabiqiina kuwii hormaree dheereeyey dheeraadkooda ilal islaami u hormaray fadligooda wuu dareemayey calayhi dushiisa ay ku leeyihiin, wa calaa amhaalihi asaga ragga la midkaana ay ku leeyihiin. Wayudriku waa haleelayey maa baynahu asaga dhexdiisa iyo wa baynahum raggaa hormaree dhaabiqiinta ah min farqin wax farqiya inuu ahaaday buu dareemayey. Faqad xadara wuu yimiday daata yowmin maalin maalmaha ka mida ilaa baabi Cumar ibnu Khadaab buu yimiday, huwa asaga iyo walxaaris ibnu Hishaam wa Abuu Sufyaan ibnu Xarbin. Wa xadara waxaa yimiday macahum la jirkoodana Camaar ibnu Yaasir wa Suhayb aruumiyi wa rijaalun rag baa yimiday min almawaali addoommada ka mida oo min asxaabi asaabiqa ka mida raggii hormaree dheereeyey. Fakharaja waxaa soo baxay aadinu Cumar, Cumar kii dadka u soo daynaya u fasaxaya u idmayey Cumar in loo galo fag soo yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii: liyadkhula Camaarun ha soo gala Camaar, liyadkhula Suhaybun Suhaybna ha soo galo. Fajacala alqawmu intii kale shibaa laga yidhi waxay guda galeen qoomkii oo min Qurayshin Quraysh ah yanduru inuu fiirinayo bacduhum barkood ilaa bacdin qaarkii kale inuu eegayo muqdabiina iyagoo caraysan. Uma qaala qaa'iluhum mid hadla ayaa wuxuu yidhi oo iyagii ka mid a: lam nara ma aanan arag ka yowminaa maalintaynan haadaa tan ah qatun weligeyn ma aanan arag. Ya'danu ma u fasaxayaa Cumarun Cumar ma u fasaxayaa lihaaulaa'i kuwan addoommada ah wa naxnu annagana calaa baabihi iriddiisa oo laa yaltafitu uunan milicsanaynin ilaynaa xaggayna, annagabana ma soo fiiraan, addoommadina waa xaraysaaya. Faqaala Suhayl baa yidhi: in kuntum haddii aad tihiin qidaaban kuwa caraysan faqdabuu u carooda calaa anfusikum naftiinna u carooda.
Duciya alqawma, waa loo yeeray qoomkaa hadda guriga la gashaa u jeediin, dacwadii iyo islaamkii baa loogu yeeray. Wa duciinaa, annagana waa noola yeeray. Fa asracuu, way dhaqsadeen, raggaa khayrkii bay u degdegeen. Wa abta'naa, annana waan dib dhacnay oo haddaan xaqii qaadanay. Fa kayfa bina marka, sidee buu xaalkeenna noqonayaa, idaa ducuu haddii loo yeero yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ah, ila aljannati haddii loogu yeero, wa turiknaa, annagana nagala taga ka warram. Hadda albaab leeba nagala xirtee, haddii janno ayaga loogu yeero annagana meesha noogala taga ka warram. Amaa wallaahi, markaa nin caqli badan buu ahaa Suhayl. Amaa wallaahi, ee baan ku dhaartaye, inamaa sabaquukum, waxa ay idinkaga hormareen, ilayhi xaggiisa oo min alfadli dheeraad ah, mimaa kii ah laa tarawnahu aad arkaynina ayaa acdamu ka weyn. Waxa idinkaga hormareen ee aadan arkaynina yaa acdamu ka weyn min haada albaabi, albaabkan xaggiisa, alladii albaabka tatanaafasuuna aad ku tartamaysaan calayhi dushiisa. Gurigaana isku dilaysiin, laakiin waxaa laydinka qariyay aakhiro dheeraad ay leeyihiin, taasaa ka weyni badan dadkan qiimiga badan leh. Uma intaa ka gadaal qaala wuxuu yidhi: inna haaulaa'i kuwan sabaquukum, waxay idinkaga hormareen, ilaa maa kii xaggii sabaquukum ay idinkaga dheereeyeen ilayhi xaggiisa, walaa sabiila lakum, waddana u heli maysaan, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, ilaa istidraaki maa kii haleelitaankiisa faata tegayoo idinka dhammaaday, ilaa waxaa ku gaaraysaan biljihaadi, inaad dagaalantaanoo gaalo dhegta dhiigga u darsaan, iyo walistishaadi, inaad sharafu shahaada heshaan oo diinta alla dartii laydiin dilo. Uma intaa ka gadaal nafada, wuxuu jaftay, thawbahu maradiisii, wa qaama, wuuna istaag. Kaanad waxay ahayd raxal xuruubi, dagaaladii shiidmarihiisa, daa'iratan inay wareegayso, iska kinaayo, iddaaka waqtiga, calaa tuquumi shaami, xuduudda Shaam, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda iyo waruum uu u dhexeeya dagaalka. Fajamaca wuxuu kulmiyey Suhayl ibnu Camrin abnaa'ahu, wiilashiisii, wa aswaajahu, xaasaskiisii, wa xafadatahu, ilmihiisii ilmahaysii dhaleen. Wa tawajaha wuxuu aaday bihim, ayaga la aaday, ilaa bilaadi Shaam liyuraabita, si uu dhufays ugu galo, macahum la jirkooda, fii sabiili illah, ilaa diintiisa sarayeelkeeda, isagoo ilaalinayo muraabit ah inuu meeshaa micigooda la joogo. Wa qaala wuxuuna yidhi liman dad macahu asaga la jiray: wallaahi eebbaan ku dhaartaye, laa adacu, ka tegi maayo, mowqifan meel, mowqifkaasoo waqaftuhu aan istaagay, maca almushrikiina, mushrikiinta la jirkooda aan istaagay, ilaa haddii mowqif aan hore usoo istaagay ay jirta gaalada la jirkooda, waqaftu waan istaagayaa maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, milahu, gaalo xilligeeda dhankooda ka soo jeeday mid la mida aan muslimiinta haddana la safanaya. Walaa nafaqatan, kana tegi maayo deeq, anfaqtuhaa aan bixiyey, maca almushrikiina, gaalada la jirkooda, ilaa hadday dhacdana anfaqtu waan bixinayaa mislahaa, deeqda oo kale aan diinta Allah ku bixinaya. Wawallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la abqayanna, waan ahaanayaa, muraabitan, inaan jilib xirnaanayo, fii sabiili illaahi, alla diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, xataa intii uqtala layga dilo, shahiidan, anigoo shahiidnimo helo, sharafu shahaada helay, aw amuuta, ama aan dhinto, hariiban, anigoo ka fog, can Makkata, magaalada Maka anoo ka fog. Bara wuu u baarinimo sameeyey Suhayl ibnu Camrin biqasamihi, dhaartiisii ayuu u samafalo u baarinimo sameeyey. Fashahida wuxuu xaadiray maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda kala qayb galay, alyarmuuka, qaswatu Yarmuuk buu kala qayb galay. Wa ablaa wuxuu muujiyey fiiha, dagaalka gudihiisa, balaa'a almu'miniina, mu'miniinta muujintooda, assaadiqiina ee runta sheegay, say wax ay u muujiyeen buu asna u muujiyey. Uma intaa ka gadal maa zaala kama zuulin yantaqilu inuu guurayo min macrakatin, dagaal xaggii uu ka wareegayo, ilaa ukhraa, dagaal kale uu haddana tiimbanayo, xataa intii xalla uu ku degay bidiyaari Shaami, dhulkii Shaam, ilaa uu ku dhacay daacuunun, daacuun baa ku dhacay Camwaasa magaalada la yidhaah. Famaata wuu dhintay fiihi, magaalada gudaheeda ayuu Suhaylun Suhayl ku dhintoo daacuuntii ajligiibuu u dhintay. Wa kullu man dad dhammaantood macahu asaga la socdayna oo min awlaadihi, awlaaddiisii ka mida, iyo wadawiihi, qaraabadiisiina, ayagiina waa dhinteen. Radia allaahu can Suhayl ibnu Camrin, allaha ka raali noqdo. Wa katabahu, allahana ku qoro, maca annabiyiina, nebiyada la jirkooda allaha ku dhigo, waashuhadaa'i, alla diintiisa darteeda dadkii dunida uga baxayna allaha ku qoro. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwa rafiiqan in lala saaxiibo, nebiyadii iyo shuhadadii, kuwaasaa wanaag badnaaday. Allah naga yeela aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, saxaabada kuwa ku daydan Allah naga dhigo. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.